Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay walaal adiga iyo dhammaan shaqaalaha ciyaaraha FM. Marka hore waxaan doonaya in waxaan kuleeyahay jirtaa Cristiano Ronaldo kolley waxaan kuleeyahay horta Real Madrid way u jabataa, waa midda koowaade.
Haye.
Kolley Ronaldo saameyn weyn ayuu ku lahaa Real Madrid hadday noqoto gooldhalinta, oo sanadkii u dambeeyey ee imika dhamaaday, xil ciyaarkii dhamaaday, uu ahaa gooldhaliyaha keliya ee ay haysteen. Markaa kolley horta goolashiisa meesha way ka baxayaan, oo waxaan kuleeyahay uu ku dhibaatoon doontaa dhanka goodhada, dhanka goolasha.
Waan gartay. Hadda su-aalo badanaa laisweydiinayaa. Su-aasha ugu weyn ee hadda laisweydiinaya waxay tahay, Real Madrid yay ka dhigi kartaa beddelka Cristiano Ronaldo oo ay ku qancin kartaa taageerayaasheeda?
Horta niyow Ronaldo iminka bedel la isleeyahay way u dhaqaaqi kartaa, oo waxaan kuleeyahay way helaysaa. Waxaa jira ciyaaryahanka kooxda Chelsea ee Eden Hazard, iyo waxaan ninkaas ayaa aad ugu cadcad oo aad u doonaysaa.
Laakiin waxaa la leeyahay gooldhaliye ma aha.
Waa midaan kuu soo waday. Waxaan kuleeyahay Real Madrid goolaliya u baahan tahay iminka.
Haye.
Ninkaasina goolaliyo maahe, waa kubad sameeyey, oo waxaan kuleeyahay goolasho ma dhalin karo. Marka haddii ay gool dhalin u baahan tahay, waa inay u dhaqaaqdo ninka ciyaaryahanka kooxda Bayern Munich ee Lewandowski.
Robert Lewandowski.
Ha, ninkaas ubaa gool, haddii ay gool dhalin doonaan ninkaas ubay ku bedeli karaan. Ninkaasina bedelkiisa tooska ma noqon karo, laakiinse goolal buu soo kordhin karaa.
Cabdiweli, maxaa lagu sababeyn karaa hadda bixitaankan Cristiano Ronaldo? Ma Real Madrida u sababa? Ma ciyaaryaankii ayaa dalbaday inuu isaga tago kooxda? Maxaa loo sababeyn karaa in Ronaldo uu Real ka tago oo Juventus ku biiro?
Iyo sababta ugu weyn ee Ronaldo inuu ka tago Real Madrid ah ayaa ah in Ronaldo markii hore loo ballan qaaday in uu loo kordhin doono mushaharka iyo heshiiska kooxda uu kula jiro.
Haye.
Kadib waxaan xilli ciyaareedkii dhawaa waxaa dhacay in qaybtii hore uu ciyaareedkiisa hoos u dhacay, oo waxaan kuleeyahay aana Real Madrid sidii ay doonaysa aanay ka helin.
Haye.
Kadib madaxweynaha Real Madrid ee Perez ayaa dib ka labalabeeyey inuu heshiiskii ballantii u oofiyo. Kadibna waxaan isaga iyo agaasimihiisa ayaa ka wada hadlay in Ronaldo qiimihiisa hoos loo dhigo si uu kooxda ugu tegi karo. Taas ayaa keentay inuu Ronaldo ka xanaaqo oo uu yidhaahdo, maadaama kooxda 100 milyan igu iibinayso, ima qiimeynayso, sharafdhacna way tahay inaan kooxda ka tagaan doonaya. Sababta ugu weyn ee Ronaldo inuu ka tago Real Madrid keentay taas ayaa imika aad loo aaninaya.
Waan gartay. Hadda labada dhinac waxaa la is leeyahay bal yaa faa'iide qabo, oo Realna hadda Ronaldo waa ay fasaxday oo ah ciyaaryahan taageerayaal badan ku xiran oo shirkado badan waxaysiin u sameeyo, ugu yaraan laga yaab in dakli ay kooxdaas ay ka helaysay. Ma iyadaa faa'iidaysatay ama Ronaldoa loo faa'iiday?
Ronaldo iyo Juventus ayaa si weyn u faa'iiday. Horta Real Madridna aad uga khasaartay, sababtoo ah Ronaldo iminka isagoo weli Juventus heshiis u saxiixin oo aan ciyaartoy Real Madrid rasmi u noqonin ayaa waxa uu heshiis la galay shirkado Talyaaniga ah oo doonaya in ay ka dhigtaan xayeysiinta wejiga hore ee shirkadahooda.
Haye.
Taasna waxay keenaysaa inay Real Madrid ka tagaan kow taageerayaal badan, waxaan ku leeyahay, iyo shirkado badan oo u shaqeey Ronaldo dartii kula joogay dhanka xayeysiisyada.
Waan gartay.
Marka waxaan imika waxaa faa'iido qabta Ronaldo iyo Juventus ayaa faa'iidooyin qaba, Real Madridna way khasaartay.
Midda kale waxaa la isweydiinayaa loolankii horyaalka Spain sidee ayuu noqon doonaa marka laga soo tago bixitaanka Ronaldo? Real Madrid maxaa u dambeyn doona oo ku aadan inay la tartanto Barcelona?
Horta haddii aana Real Madrid ciyaartooyo waaweyn oo Neymar iyo Mbappe iyo ciyaartooyo waaweyn keenin sanadka dambe, waxaa aad loogu saadaalay inay Barcelona ku ceshan doonto, sababtoo ah Real Madrid goolalyo ma haysato. Karim Benzema aad ayay goolaladiisa hoos ugu dhacday. Marka xagaaga xilli ciyaareedka dambe horyaalka waxaa u cadcad inay ku ceshan doonto Barcelona.
Midaas marka laga soo gudbo, shaqada gaarka ee Ronaldo sida gooldhalintiisa, biladihiisi gaarka ah, inuu mar walba ahaa ciyaaryahan star gudaha garoonka, ma sii socon doontaa xitaa haddii uu ku biiro Juventus?
Kolley Real Ronaldo waa hogaamiye dhab ah weeyaan markuu garoonka ku jiro iyo markuu ka maqan yahayba. Waxaa la arkaa markuu ciyaarta socoto, haddii kooxiisa gool laga dhaliyo, inuu Ronaldo dhiirigeliyo uu ciyaartooyada ku dhaho: "Socda, socda, goolasha waan keenanaa." Taasna waa hogaamiyenimada uu ku leeyahay garoonka dhexdiisa. Marka kolley uu la tegi doona haddii ay gool dhalin noqoto iyo haddii hogaamiyenimo noqoto, uu la tegi doonaa garoonka Juventus.
Ronaldo taageerayaalo watay leeyahay markuu Real imaanayo oo Manchester uu ka keensaday, Ma dhabba in Real Madrid hadda ugu yaraan 40% ay lumin doonto taageerayaasheeda horyaalka Spain?
Taa shaki kama jiro. Ronaldo waa inuu taageerayaal watay uu Manchester kala yimi, shaki kama jiro. In ay iminka Juventus u raaci doonaan, Real Madrid ka tegi u tegi doonaana, shaki kama jiro. Labadaba way jirtaa.
Aada umahadsantahay Cabdiweli, aan ku salaameynaa waana kaaga mahad celinaynaa waktiga aadna siisay adi iyo bahdaada kooxda.com.
Mahadsantay walaal, aad baad mahadsantahay.
Waqtiga aad.